Of the people of Kenya.
Of the people of Kenya.
So help me God.
So help me.
William Ruto ayaa loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya xaflad ka dhacday garoonka weyn ee Moi International Sports Center Stadium ee magaalada caasimadda ee Nairobi. Madaxweynaha cusub ayaa loo dhaariyey xilkaasi wax yar ka hor 1dii duhurnimo, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii shanaad ee soo mara dalka Kenya. William Ruto, hogaamiyaha xisbiga UDA, ayaa ku guuleystay doorashadii dhacday 9kii bishii Agoste aynu soo dhaafnay. Waxaa sidoo kale isla maanta xilka loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenkiisa. Xafladda dhaarinta waxaa joogay madax ka socota caalamka ay ku jiraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, madaxweynaha Tanzania iyo madaxweyneyaal kale. William Ruto ayaa doorashada kaga adkaaday Raila Odinga oo markii shanaad xilka u tartamayey, islamarkaana haystay taageerada madaxweynaha xilka ka degaya ee Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto waxaa sugaya shaqooyin ay ka mid yihiin mideynta shacabka dalka Kenya, wax ka qabashada sicir bararka xooggan ee dalka ka taagan iyo sugidda amniga, iyadoo ay Kenya ay marar badan ka dhaceen weeraro ay sheegatay kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Ka hor dhaarinta madaxweynaha cusub ee Kenya, dhowr qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii dadweyne ay isku dayeen inay xoog ku galaan halka ay xafladdu ka dhacayso. Muuqaale ay baahiyeen telefishinada iyo warbaahinadu ayaa muujinaya tobanaan qof oo isku dul dhacay mid ka mid ah albaabada laga galo garoonka ku yaala magaalada Nairobi ee xafladdu ka dhacaysay. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.